Siyaasi Cali Maxamed Warancadde, horena usoo noqday wasiirka amuuraha gudaha ee Somaliland, ayaa ka hadlay khilaafka xisbiyada ee doorashooyinka. Sidoo kale Cali Maxamed Warancadde waxa uu digniin u diray dowladda Soomaaliya oo uu sheegay inay daandaansi ku hayso Somaliland. Siyaasi Cali Maxamed Warancadde oo telefishinka Bulsho ku siinayay magaalada Hargeysa waraysi khaasa ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay kala diridda komishinka doorashooyinka qaranka. Isagoo amuurahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Marka khilaafkii berigii doorashada aynu gallay intii yarada ka soo baxday, waxaad moodaa weli inay weli inagu yar rafanayso. Marka anigu waxaan u arkaa inaan wax laysku diidan yaho kala jirin oo ay cid walba xisbiga wali waa inu galaa muxuaha doorashada, way ku khasban yihiin, waayo shacabka ku jira axsaabtu dee waa dad isku mid ah, waa dadkan xisbiyadu waa meel laga tartamaa. Marka qofku haddii inta madaxnimo doonaysa maanta, shalay waxaa tartamay saddex nin, laakiin berito deegaanka iyo golaha baarlamaanka waxaa tartamaya dad ciidaa ka badan. Marka ma filayo qofna inuu jecel yahay inuu ka hadho marka xisaabtaba laga yimaado qofkii musharaxa, hadduu deegaanu ahaa iyo hadduu ahaa muxuu ahaaye baarlamanba, dee inuu ka hadho in xisbigaa yar muxuu ahaaye yar maagayna uu maaga ka joogo. Waxa weya haddii waxay yihiin maxkamad la geeyaaba ahaydoo meel dee wixii lagu caddeeyo la yidhaahdo dembigaasay galaan. Haddii dembigaa galaan, yes, waa la kala diraya, waa la eraya, waa tegaya. Haddaanse waxba lagu caddayn, anigu waxaan qabaa inay u furan tahay dialogue iyo wadahadal iyo in arrimaha layska bogsiiyo oo laisu caqli celiyo ayaan qabaa inay ku habboontay. Waxaad arkaysaa maalin walba inay faragelin ku hayaan bulshada reer Somaliland, siday u kala qaybin lahaayeen, siday u dhexgeli lahaayeen, dhalinyarada inay u calanwalaynayaan baad arkaysaa adoo halkaa looga yeedhayo in kuwa ay dhiimaanlaawayaasha ee waxmooda calanwalaynta waxay u dhiibaan oo kullid ah Somaliland iyo cayday u dhiibayaan iyo foolxumaday u dhiibayaan, iyana Ilaahay yaaba ku keenaya. Effortkay geliyaan in Somaliland dhexdeeda dhibaata ka dhacdo ama ay dadkeeda rabsho geliyaan, ma geliyaan dhibaatada ka haysata waddankooda gudahooda iyo waxaa ka jira iyo foolxumada ka jirta. Idinku soo jeesan bisadda onaandhaa idinkala baxeen hormariyaan isnabadgelino, oon aakhir ka baqayo in keento ay noqoto arrin Geeska Afrika dhibaato gelisa haddii ay nagala hadhi waayaan waxyaabaha qaarkood.
Ugu dambeyn, siyaasi Cali Maxamed Warancadde ayaa soo dhoweeyey xuska 18-ka Mey oo fooda inagu soo haysa iyo soo bandhigidda buugga taariikh nololeedka madaxweynihii hore ee Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo habeen dambe lagu soo bandhigi doono magaalada Hargeysa.
2 ayaamood baan xusnaa. Midna waa 26 June, waa maalintii aynu xorriyadda qaadanay. Maalintaas waa maalin nagu weyn Somaliland xorriyadda ay qaadatay, laakiin nasiib darro, aqoon darro Somaliland ka jirtay berigaa iyo caadifad aynu Soomaali weyn u qabnabay inaga luntay. Nimanaan ehel u ahayn dowladnimadaynu u geynay way naga luntay. Raacdadii dambe waxay nagu qaadatay 30 sannadood. Maalintana waa maalintii aynu soo helay hantidii qaaliga ahayd gobonimadii Somaliland ka luntay. Kow, markii uu madaxnimada qabsaday dowladda waxaan ahaa mucaarid, weliba dee xisbigii laga qabsaday ayaan ka ahaa wasiiradii. Wuu ogaa inaan mucaarid ahay, wuu ogaa inaan ka soo horjeeday. Haddana yani ninkaa duwanaag iyo aaminaadda iyo kalsoonida uu qabo, wuxuu haddana ii dhiibay muxuu ahaye wasiirkii daakhiliga oo wadnihii dowladda ah.
Waxaad ku jirtaa dadka ka agdhow madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ee la taliya ee ka agdhow madaxweynaha. Waxaa lagu mar walba lagu dhalilaa inaanu talooyinka qaadan, isla markaasina aanu u dhugulnuglayn hadallada shacabkiisa. Aduu Muuse Biixiga aad la shaqeysa waa shakhsiyad nooceeya?
Muuse Biixi anigu imika ismaanaan bara runtii. Anigoo dee dowladda ku jira buu ayaanu marar badan baanu iska soo horjeedno, aanu mucaarad iyo muxaafidka lahayn. Marka wuxuu ka mid ahaan jiray raggaanu isugu dhownahay dadka marka aanu siyaasadda kala gadisanayn eenu haddana wada shaqayn jirnay. Marka iminkana sidii baanu u shaqeeyaanu la taliya u ahay. Runta marka laga hadlo, anigu waxyaaba badan baan dee soo jeediyaa, la taliyaanahay. Weli wuxuu aniga igu diiday maan arag, laakiin waxa weeyaan dadkeenu had iyo jeer waa laga yaabaa system ahaa inuu bedelay dad badanoo madaxtooyada geli jirayoo inta badan access u lahaan jiray, masalan madaxweynahoo kale. Taas waxay keeni kartaa in dadkii hore u tegi jiray inay cawdaan.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsho TV, Hargeysa.